Taliyaha nabad sugidda degmada Jalalaqsi ayaa gaaray deegaanka Iji oo horey uu uga dhacay dagaal u dhexeeya beelo walaalaha oo halkaasi wada degay. Xilli ay socoto waan waan u dhexeyso beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaankaas. Waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Iji. Soo dhawaada, siina sheergareeya muuqaalka. Aan ku bilaabay deegaanka Iji ee gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray taliyaha nabad sugidda degmada Jalalaqsi, Saalax Maxamed Xuseen Saalax Sanka, si loo sii ambaqaado isku keenidda beelaha walaalaha ah ee dhowaan halkaasi ku wada dagaalamay, iyadoo shalay ay horey u gaareen maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka, islamarkaana ay ku dhawaaqeen xabad joojin. Taliyaha nabad sugidda degmada Jalalaqsi ayaa deegaanka Iji kula kulmay odayaasha dhaqanka labada dhinac, islamarkaana waxa uu ku bogaadiyey in ay dhaqan gasho xabad joojintii maalin ka hor lagu dhawaaqay. Taliyaha nabad sugidda degmada Jalalaqsi oo waxgaradka deegaanka Iji kula kulmay deegaanka ayaa ku bogaadiyey in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, kula dardaarmay in xabad joojintii maalin ka hor la sameeyey ay si toos ah u dhaqan gasho. Waxaana uu labada dhinac faray in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal oo miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Sidoo kale taliyaha ayaa indha-indheyn ku sameeyey goobihii lagu wada dagaalamay oo ay raadad xunxuni ka muuqdaan. Sida aad wada maqasheen, qaybo ka mid ah deegaanka oo u badnaa guryo halkaasi ku yiilay ayaa wada gubtay. Deegaanka Iji ee gobolka Hiiraan waxaa dhowaan ka dhacay dagaal beeleed geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedba leh. Waxaana uu dagaalkan daba socdaa dagaalo hore uga soo noqnoqday deegaanka Iji, isla markaasna sababay in dab la wada qabadsiiyo badi deegaanka. Dagaalkan deegaanka Iji ee beelaha walaalaha ah ayaa la rumaysan yahay in gacmo kale ay gadaal ka taagan yihiin, kuwaas oo hurinaya colaadda dadka deegaanka si loo kala fogeeyo labada beelood.